Waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigay khalad ay sameeyeen madaxdii Somaliland ee xilligii xorriyadda, kuwaasi oo markii ugu horreysay daaha laga qaaday, islamarkaasina bannaanka timi qaabka iyo sidoo kale fashilka ay gebi ahaanba la timi arrintaas. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xogo cusub oo uu bannaanka keenay Professor Cilmi Afyare oo ku saabsan israacii 60kii dhacay iyo sidoo kale midnimadii Somaliland ee xilligaas sida fudud lagu khalday shacabka Somaliland, iyo hadda xaalku halku maraya ee arrinta aqoonsiga Somaliland, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay wax macnaha u samaynayn in ay Somaliland kasii laadlaado siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaan, laakiinse la gaadhay xilligii sida dhabta ah ay Soomaalidu u wada hadli lahaayeen, islamarkaasina ay arrimahooda si hoose u dhammaysan lahaayeen. Professor Cilmi Afyare waxa uu sheegay in isagu uu ka mid ahaa shakhsiyaadka inta badan qaybta ka ahaa wadahadaladii kala duwanaa ee dhex marayay Hargeysa iyo Muqdisho, hase ahaatee uu ogaaday in aanay suurtagal ahayn inay reer Hargeysa kusoo laabtaan mar kale midnimo ay la wadaagaan koonfurta Soomaaliya.
Ayada oo March la joogo 1960 oo aanba wada hadallada la dhammaan, yaa mar Cigaal waxay wada hadlayaan Ingiriiska uu la kulmayaa. Marka doodooda waxaa ku jira walwal inuu jiro ay ka qabaan sida wax noqon karaan Haddii la midoobo.
markay la midoobaan. Adoo ku bilaabaya sidii arrintaas macnaha Somaliland iyo Soomaaliya arrinteeda sida loo maamulay, adoo ku bilaabaya inta wixii soo dhacay macnaha, sidee bay chapterkan ama macnaha arrintan la xiriirta wadahadalka, sidee bay halkay kasoo gelaysaa, sidee bay tahay in loo abbaaro?
Waxay hadda hadal ka soo gelaysaa wax la yidhaha red lines aa jiro. Red lines waxay ka wadaan khad cas oo mujtamacaasi uu rabo inuu u sameeyo, ama arrimaha waaweyn, haddiiba si kale loo dhigo, arrimaha waaweyn ee bulshada ka dhex taagan yaa waxaan aaladan lagu xaliyaa. Marka haddii la rabo arrinta Somaliland in la xaliyo, dee arrinka Somaliland 61-kii uu la bilowday. Hadda markaan inta soo socday waxaan soo maray London. Waxaan waqti almost bil ku dhadhow aan ku qarash gareeyey Kew Gardenska, yani archiveska meesha ay yaalaan yaa joogay. Waxaan raadinaya Dhigaaladii la qoray.
Dhigaaladii la qoray.
Marka basically meeshaas waxaa yaala Ingiriiska xafiiskii Hargeysa ay markaas ku lahaayeen iyo safaaraddii ay Xamar ku lahaayeen, ama yani Qaramada Midoobey ay ku lahaayeen, tii ay ku lahaayeen NATO, wixii u matali jiray, waraaqihii ay isdhaafsanayeen ayaa yaalla. Waxaa ku jira warqadahaas mid ka mid ah, ayada oo March la joogo 1960 oo aanba wada hadallada la dhammaan, yaa mar Cigaal waxay wada hadlayaan Ingiriiska uu la kulmayaa. Marka doodooda waxaa ku jira walwal inuu jiro ay ka qabaan sida wax noqon karaan Haddii la midoobo.
markay la midoobaan.
Saasay tahay, Cigaal iyo wafdigiisa iyo guud ahaan Somaliland go'aanka oo midnimada xoogaa meeshan waxay dadku aad uma fahamsana, laakiin waxaa loo baahan yahay horta xilligaas la joogay oo hore warqad waxaa jirta 49-kii ay SNL iyo SYL isla qoreen oo memorandum ah oo ay u qoreen UN-ta, oo ay markaas leeyihiin waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa xornimo iyo midnimo oo wada socda. Warqadaas marka waxaan xataa markaan waan arkay xataa siday uga jawaabayeen Ingiriisku aad bay u dhibsadeen markaas. Ninkii Maxamuud Jaamac nin la yidhaahdo qolada SNL-ka u saxiixa xataa daaqaday kala boodayaan, yani siday u maagayaan, ma garatay? Marka warqadaas ay asalkaas Soomaalida marka maxay u ahayd himilo inay xoroobaan, inay midoobaan. Sidii wixii u soo jiitamayeen marka markaas hadday tabar leeyihiin ay ku midoobaan, dee dabcan way midoobi lahayn, laakiin laba gumaysiyaa haysta, soo maaha? Markii ugu dambeysay Lennox Boyd ninka la yidhahdo oo meesha jooga uu go'aanka gaaray, uu yiri waan facilitate garaynaynaa wadahadalka, ee doorasho inta la galay 1960gii bishii labaadba doorasho inta la galay ay baarlamaanka Somaliland uu soo baxay oo 33da.
Fadhigoodii koowaadee waxay ku ansixiyeen unification on July 1st. Saasay ugu qoran tahay ya.
1da bisha July in la midoobo macnaha.
Ha, in la midoobo mogta. Markaas marka discussion xoog lahaa aa bilowday. Ingiriiska waxaan ku arkay cableladaas ay isku diraayeen, cabinetkooda waxay leeyihiin, doodooda ayaga dhexmaraysa waxay leeyihiin diyaarumay ahayn inay siiyaan, laakiin doodooda markaas waxay ku leeyihiin haddaan ka hor nimaadno mawjadan, waxaa meesha ka dukaamaysanaya Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir iyo Ruushka. Yani saasay ugu qoran tahay. Yani it's just anybody oo rabaa uu raadin karaa, mogta. Walidaalika way facilitate garaynayaan. Facilitationkaas waxa xiise leh weli go'aankaas intana waaban maalin dhaweyd waa inaan kula share gareeyaan u malaynayaa mooshinkii unityga dhinacaan marayna waxaa la pass gareeyay March. Markii dambe mooshinkaas oo xagga tegayna waxaa la pass gareeyay Abriil 6 ayaa la pass gareeyay. Marka Ah, 60kii.
60kii.
Waxaa interesting, waxaasoo dhan waa intention. Prime ministerka, I think waxa waaye colonial secretary-ga, marka la weydiiyo wuxuu leeyahay waxaa midoobi kara dad xora ya. Haddaa marka rabtiin inaad midoodiin, horta marka hore Waa inay xoroodaan.
waa inay xoroodaan.
Qolada Talyaaniguna waa inay xoroodo, kuwaanna waa inay xoroobaan. Horta May Conference saasuu ku dhacay, saasaa lagu heshiiyey in maaragtay 26-ka la xoreeyo, laakiin the whole objective meeshu u socday waxay ahayd midnimada. 26 markay qaateen, 27 waxay pass gareeyeen Act of Unionka, 27 June ya.
Maalin ka bacdi xorriyaddii.
Ha, maalin ka bacdi. Qoladan marka weli xor ma ah Xamar. Waxaa la rabaa marka ayagana
Waxay ku jiraan
trusteeship ay ku jiraan. Waxaa la rabaa July 1st inay maaragtay Inay markay xorriyadda qaataan, hadda waa marka proclamationka dhaco oo xorriyadda qaataan, inay pass gareeyaan Act of Union.
wareegaan.
Markaa kabacdi ay labada prime minister ay iscasilaan. Markaa kabacdi hab process noocaas. Habeenkii meeshan waxaa ka dhacay xamaaskii unityga, dadka waa qaaday. Processkaas lama marin. Labadii baarlamaanoo isku jirtaa waxay iska dooratay ciday rabeen, halkaasay ku dhacday maaragtay. Mar dambaa 7 bilood kabacdi la yidhaha laga gaaro.
La formalize gareeyo.
Marka macnaha waxaan kaaga soo wadaa doodan ayada ah weli si mug leh uma imaanin saaxada siyaasadda, weli uma imaan, unfortunately. Marka haddii uu national dialogue imaa lahaa oo xataa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan midnimada ee reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee aaminsan midnimada ee xataa si sax oo fair uga doodaan, ama waa la heshiin oo dhinaca la isku raaci, ama waa la kala bixi sidii loo heshiiye, mogta. Marka national dialogue wuxuu leeyahay waxaan waa tuule ha laysugu yimaad.
Waa mahadsantahay, professore, xogahaas iyo macluumaadkaas faraha badan leh.